Muxudiin Xasanaa dhib laga ahay nin oo la haysto dowladdu haysata, haddana gabadhi u ilma dhashay oo ilma heesiis ahaaday aa la dardaray, wax dhaqaaqayna waa weyne.
Haddii ilmaheesti iyo baabuur la kormarsiiyey oo baabuur dowladeeda laga dhaqaajiyey, waxaan isdhahnay war waa beegsi beeshaan Warsangeli la beegsahayo.
Lama mooga labada tignika oo shalay dadkeena dishay.
Ehelada Allah u naxariistay marxuumad Ambiye Maxamuud Cadow oo duhurnimadii shalay gawaari ciidanka dowladdu leeyihiin ay ku dileen isgoyska Fagax ee degmada Yaaqshiid oo warbaahinta la hadlay ayaa ku eedeeyay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya inay duugayaan kiiska marxuumadda, iyagoo madaxda sare ee dalka ka dalbaday inay cadaalad u helaan. Qoyska marxuumadda Ambiye oo ahayd xaaskii ilmaha u dhashay Muxudiin Jurus, agaasimihii canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda, oo ay dhowaan dowladda ku eedeysay musuqmaasuqa cadaaladana baxsadka ah sida ay sheegtay. Ehelka marxuumadda iyo odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in marka uu falku dhacayay ay marxuumaddu u adeeg doonatay carruurteeda, balse nasiib darro laba Cabdibile oo ay dowladdu leedahay ay ku dileen isgoyska Fagax, kuwaasoo baxsaday ilaa iyo haddana aysan jirin cid soo qabatay. Ehelada iyo odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli oo warbaahinta la hadlay ayaa ku micneeyay sababta ay dowladdu u soo qaban laadahay gacan ku dhiiglihii waday gaariga dilay marxuumadda inay tahay beegsi loo geysanayo qoyska Muxiidiin Saabey, waxayna fariin u direen dowladda oo ay ka dalbadeen inay kala qaado cadaalad u helidda marxuumad Ambiye iyo eedda loo haysto Saabey oo ay saxaanshiyaheeda shaki geliyeen.
Gabadhaasu ilmahaysay aheeday Muxudiin Xasan Jurus nin la yidhaah oo ewel dowladda u shaqayhaayey, dowladduna eedaysay ee si oo dulduleella leh oo burseeska la maray aan dhaliil ka qabnay oon dhaliishaas ewel qabnay, haddane haddii ilmaheesti iyo baabuur la kormarsiiyey oo baabuur dowladeeda laga dhaqaajiyey, waxaan isdhahnay war waa beegsi beeshaan Warsangeli la beegsahayo ayaan u qaadannay. Waxaan rabnaa jawabdaas hadday aynan saas ahayna, oysan aragtidaasu saas ahayn oon nala beegsahayn, waa in si degdega jawabdeeri loo bixiyaa. Ilee waxa waxaleeya waa dowladdii, qabiil ma ahan ee waa qarankii. Hadday qabiil tahay dhaqamaan u aadi lahayn, laakiin mar hadday dowladda tahay ununku shacab hadda dowlad kuma aadnee, waa in dowladda ka sarraysa ciidanka armiga wata ka sarraysa inay soo farageliyaan. Meeshuu duur nugulama dardarin.
Masaakiina oo gabar taanyaa ah ay ahayd cabashaan ka nahay, waxaan ka nahay cabasho. Kaamiraa ku xidhan meel walbaba, haddeer ka horaa lasoo qaban kara, lama soo qaban. Cabashaan ka nahay daday baa ilmo muluqshaahay haysay, ilmihii muluqshaahay haysay, qof u cida male, qofku soo naqata male. Dowladda cadaaladaan ka rabnaa. Taliyay leedaha meeshu, taliya ku-xigeenay leedahay, ku-xigeen kaley leedahay, taliyo saldhigay leedahay. Waxaan ka rabnaa dowladda meeshaas naga garsiisaan rabnaa. Labada Cabdibile iidaale, lamada askarina iidaale, annagu lama lihin, shacabaan nahay, iidaa mushaar siisata. Shala 7 saac ayna ay waxay ku 6 saac iyo 7 saac intuu ka dhexle xilliga duhurka lagu jiro ayna ku disha Fagaxa. Qarsooni maaha, qabiil kula dirmi mayno, qaran kula dirmi mayno, qaranka laakiin waa u haysanaa, waa ka rabnaa.
Shalay lama Cabdi biloo rooraysaa timiday gabar ilmaheesta Muxudiin Xasan Jurus u ah, ilmahees u ah oo ilmaxaasa leh aad timiday laamiga lama tegni ka rooraysa ku dardareen, waana ka tageen, waa ka dhaqaaqeen, waa ka dhaqaaq. Jidadkana kaamira ku xiran, haddii kaamira kasta la tegana qof ka jawaabaysa waa la waaye. Hadda dowladda Cabdibilaha iidaas kale, hadda ciidanka saaran iidaas kale. Wuxuu yidhi anoo isdoodoon qaba aa saacdaba igu dhiftay. Dhib awel Muxudiin Xasanaa dhib laga ahay nin oo la haysto dowladdu haysata, haddana gabadhi u ilma dhashay oo ilma heesiis ahaaday aa la dardaray, wax dhaqaaqayna waa weyne, oo haddii la dhaqaaqo meel walba la tago wax sheegaya waa weyne. Dowladdu waxaan rabnaa ninku cabashadaasaa nahay inay cadli samayso, inay qabiil dhamoo cabahaya, qabiil dhamoo cabahayaa nahay, qabiilka cabahaya inay dib u fiiriso oon haddii hagar dowladda shaatigaara ka socotana la ku dili lahay dib ay u aragto.
Dowladdu waa dowladeenni, Wixii aan qabno oo na gaara inaan sheeganaan rabnaa. Xaqdaraa nagu dhacday. Dowladdu waa dowladii dalka, waa dowladii dowlad Soomaaliyeed. Dadka inay shacab maahee dardartee ka tagto waxayna la naqataa xaqdarro. Akhyaarta iga horreysaa sheegtay xaqdarray nala tahay. Waddooyinka ciidamaa taagan isu muuqmuuqda oo taleeyaalle wax walbay leeyihiin. Lama mooga labada tignika oo shalay dadkeena dishay. Waxaan rabnaa si degdega warkaani waa wax badanaa laiga horreeyey, ayadaan daba joogaa, si degdega in looga soo jawaabo.